Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Canada waxay taagan tahay haddaanan haddeertaan tashan waa nagu soo socdaa. Dowladay magacaabaysaa marka oo Jabaan iyo South Korea ay ku jiraan iyo guud ahaan Yurub. Maxay ula jeedaa? Yaysa u tashanayaan? Yaysa ka cararayaan? Ayaan isul taagi doonaa. Caadiyan arrintan ma dhacdo, laakiin adduunka isbeddelka uu sameynaya dabcan ku arkaysa videogan. Sidaasoo kale ciidamadii Suuriya oo la wareegaya goobihii iyo saldhigyaday ka baxeen ciidamada Maraykanka waan ka hadli doonaa. Arrin waxaa jirta muddooyinkan aan laga hadlin laakiin hoos hoos ka socotay. Xamaas halkeen ku ogeen arrinta hubka dhigista iyo guddigii la sameeyey halkee ay marayaan? Arrintaas waan faahfaahin doonaa, maxaa yeele wax baa ka soo kordhay. Aan soo ku bilowna hal mar videogan. Waxaa hab isiinaya, issalaamaya, booqashadaasi gudaha Iiraan ku maraya, xafiisyada kala duwan ee militariga Iiraan galaya, waa taliyaha ciidamada Bakistan, Caasim Muniir. Ninkaasi waa nin aad iyo aad dabcan haddee aad u taqaanaan awood badan marka laga hadlayo xagga iyo xukunka qaabka uu u hayo ee Bakistan. Bal waxaa lagu tilmaamaa furaha Bakistan ay, maxaan ku dhahaye, wax ku furto ama ku xirto, yani ama gudaha Bakistan wax kama dhacaan ogaansha la-aantiisa. Waana ninka hadda India halkaa u galay, taana hadee waa arrin macruuf ah. Wuxuu booqday marka xafiiska Khaatum Alambiyaa ee ay leeyihiin ciidamada gaarka ah ee Iiraan. Wuxuu booqday dhowr goobood oo military, laakiin ujeeddada waxay ahayd xafiiskaasi waxaa isugu yimid hogaanka kala duwan ee Iiraan. Kulankii ka dhacay waxaa lagu lafaguray kulanka la doonaayo lana qorsheynayo Maraykanka iyo Iiraan inuu dhexmaro oo ku saabsan xabajoojintan siday u hirgeli lahayd, bal u socon lahayd un ma ahane, sida ay u noqon lahayd mid joogto ah oo maalan aanan ahayn kumeel gaar. Marka kumeel gaarnimada si looga saari lahaa wadan walba, tusaale ahaan Iiraan waxa ay doonaysa shuruudaheeda, kuwa Maraykanka shuruudahooda, sida la isugu keeni lahaa, kadibna qof walba wax inuu ka tanaasulo waxana uu ogolaado, sidii adiga hooshaasi loo wadi lahaa ay u joogaa. Marka kulankan Bakistan waxay ku tilmaamtay wax badan oo wanaagsan inay heshay, Iiraanna ay diyaar tahay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya akhbaar Xamaas. Muddooyinkan shib wax akhbaara ma jirin, yani wax yaroo halkaa ka dhaca, duqeyn Israa'iil ay geysato, shirqoole Israa'iil ay geysato, arrimahaas way iska socdeen. Laakiin maanta arrinta weyn ee dhacda waxay tahay oo sacdihii ugu dambeeyay weliba gaar ahaan qoladii lagu tilmaamay the Board of Peace oo Trump yani sameeyey ayaa waxay isku dayeen muddooyinkan dhanbe inay Gaza ka howlgalaan. Waxay wadeen marka wadahadal Xamaas ay la wadeen inay leeyihiin hubka soo wareejiya. Ogow, ciidamo oo boliis lagu tilmaamay ayaa goobaha qaarkood la geeyay ee Gaza ah. Marka Xamaas waxaa adiga ayaamahanba socotay hubka soo wareejiya, hubka soo wareejiya. Xamaas marka waxay si toosa u diiday arrimahaasi. Waxay tiri wax ka jira habeeratee ma laha, hub aan wareejinayn ma laha. Maxaa Israa'iil kori wayna dilaysaa, weli duqeyntii way nagu wadaa. Labo, xabajoojintii ma aysan dhaqan galin arrintaa darteeda. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil ee Gaza gudaheeda jooga, meeshii la dhahay inay oga siqdaan ama oga sikadaan, yani kama aysan sikane, macnaha gudihii ay joogaan, bal way soo sikanayaan mar walba. Marka Xamaas waxay leedahay qodobada marka la fiiriyo lagama yaabo inaan macnaha xabajoojintaasi yani aad ku dhawaaqdeen, aad sheegteen xabajoojina la sameey kada aad leedihiin, inaan iska raacno oo yani kadibna aan hubkeena dhiibno. Marka almuhim, Xamaas hubka dhigidda dabcan way diidanta, waxayna leedahay ku andacoonaysaa dowlad ama maamul aan isla ognahay oo aan raalli ku nahay naftirkeenna ha laga sameeya meeshaasi, kadibna hubkeenna ayaan ku wareejinaynaa. Maamulkaasi intuusan dhicin ama ilaa laga sameynayo maamulkaasi, annagana hubkeenaan haysanaynaa. Maxaa yeelay leedahay hadeertaanba dil ayaa nagu socda, Israa'iiliinta ay habeenii maalina dilaan. Waa tii dalaad Israa'iil intay duqaysay Gaza ay hal mar macnaha intaasi oo xataa ay caruur ay ku jireen ay leynaysay. Marka almuhim, Gaza waa la iska ilaaway, hoolahan ka waaweynaa dhacay, duqeynta way ku socotaa marka qaarkiisa intaasoo dhimashaa la sheegaa. Yani weliba kii hadda ugu dambeeyey gaari meel suuq ah intay Israa'iil ku duqaysay suuqaasi, marka gaarigaa iyo duqeyntii iyo firarkeeda ayaa wuxuu galaaftay intaasoo naf dhaawacay dhimasho ah. Marka Gaza xaaladeeda waa taas ah. Dabcan waa la ilaaway, waa laga aamusay, laakiin meeshaasay maraysaa. Suuriya aan u imaan ayadana. Suuriya dabcan ciidamada Maraykanka way ka jajafteen inteeda badan. Nacam, ma ahan dhammaan Suuriya inay ka baxeen. Suuriya ciidamada Maraykanka way joogaan, laakiin way ku fidsanaayeen oo dhowr saldhig ayay ka joogeen. Saldhigyada qaarkood marka waxay sameeyeen inay ka baxeen ayagoo dhinacaa ay Ciraaq aaday.
Qaarna dhinaca ay Kurdida hal saldhig ay isugu tageen. Marka maalan shan meel xaafad ay ka joogeen ayay hal meel isugu tageen, saasay ahayd. Maxaa yeelay marka aad maqlayso ciidamada Maraykanka Suuriya ka baxaya, Suuriya ka baxaya, waxay leedahay ciidamada Maraykanka goorma macnaha sooma bixin? Ma ahane 20, ma ahane boqolaal saldhigay kulahaayeen. Yani saldhigyada la ururiyey, goobo khaas ah oo kooban ayay ka sameeyeen. Marka maanta waxaa dhacay in ciidamada Suuriya si rasmi ah ay ula wareegeen saldhigyadaasi badankooda oo ay ciidamada Maraykanka ka baxeen. Ogowna, ha ka baxaan amayna ka bixin, still Maraykanka Suuriya uu joogaa, siyaasadeeda saameyn uu ku leeyahay.
Online.
Canada aanu imaano arrintan uu ka dhawaajinayo ra-iisul wasaaraheeda Mark Carney.
Middle powers have more power than many realize.
Wuxuu leeyahay awoodaha dhexe waxay leeyihiin awood, laakiin ayaga isma oga. Iyo ula jeeda awoodaha dhexe hadduu sheegi doonaa.
Europe, Australia, Canada, Japan, South Korea. This coalition has a GDP
Europe, Japan, South Korea, Australia iyo Canada, waa shan. Nacam. Marka wuxuu dhahayaa
Japan, South Korea. This coalition has a GDP larger than the United States, three times the trade flows of China.
Wuxuu leeyahay waddamadan marka GDP-ga Maraykanka way ka badan yihiin lacagtooda kow. Xagga ganacsiga ee alaabtan, maxaan ku dhahay, sii socota, soo socota ee productionka ay sameeyeen warshadaha, yacnihi na China saddex mar ayaan ka badannahay.
The largest research and development spend in the world, 62 of the world's top 100 universities, and the largest source of cultural exports.
Almuhim, ganacsi ahaan hadday tahayna waan ugu sarreynaa markaasi wadamada marka la fiiriyo jaamacadaha adduunka ee 100-ka lagu tilmaamay ugu khatartasan, 62 annaga ayay macnaha wadamadan ay markaa ay ka mid yihiin. Marka wuxuu leeyahay intaa oo dhan marka la isku dardaro.
If we work together in a variable geometry, in other words, different coalitions for different issues, we can do more than protect our sovereignty. We can build something better, more prosperous, more
Wuxuu leeyahay haddaan marka isu tagno, ma ahan uu leeyahay hal meel inaan ka shaqeyno keliya, laakiin dhowr dhowr meel oo kala duwan haddaan ka shaqeyno, aan ku midowno, waxaan samayn karnaa wax weyn oo aan ahayn keliya inaan isdifaacno. Ogow, oo aan ahayn inaan isdifaacno, yacni inaan isdifaacno ayaan doonaynaa. Hadafka arrintan oo uga hadlaayo number one waa kaasa. Laba siyaa la isu difaaca marka caalamka maanta aan ku noolnahay: midna waa dhaqaale ahaan, midna waa dabcan military ahaan. Marka wuxuu leeyahay militarigeena iyo teknolojiyadeenna haddaan isu geyno, dhaqaalaheena haddaan isu geyno, hadda Maraykanka nawaabsanaya habeen iyo maalin sanka naga galayo oo noo taagan oo dhunta noo galayo aan waxba ka qabsan lanahay, oo maalintuu rabo uuna leeyahay waxaan idinku soo rogay canshuur, maalinta uu leeyahay wuxuu leeyahay cunaqabataan idinku soo rogay, maalinta uu leeyahay ama uu doono wuxuu doono la istaagaya, macquul ma ahan, aan ka tashano, sidaas uu leeyahay. Ogow, caalamka isbedelkiisaad arkaysaa in Canada ay raadinaysa maanta urur ama dad ay la midowdo oo weliba waddamada si gaaray ugu magacoobeysaa. Waa Canada, Australia, Yurub guud ahaan, South Korea iyo Japan. Shantan wadan, shan wadan maahan, hal qaarada ku jirta yani, xataa Australia qaarada iska dhe sidaas oo kale, laakiin waa markaasi saddex wadan, waa South Korea, Japan iyo Canada. Saddexdan wadan oo lagu daray labadan qaaradood, ama xataa Australia hal wadan maadaama ay tahay, okay, afar wadan iyo hal qaarad oo Yurub ah. Yurubna waxaa ku jira markaasi guud ahaan European Unionka iyo UK inta marka la isku daro. Almuhim, Canada waxay raadinaysaa marka badbaado, inay isbadbaadiyaan caalamka maanta. Marka waxaad arkaysaa wadamadii horumaray ee Yurub iyo Canada inay baqayaan in la liqo, ay nafsada isu macnaha baqayaan. Weliba ogow, ololahan waxaa wada Canada keligeeda ma aha, waxaa wada aad u wada Faransiiska, Ingiriiska wada, Jarmalkaa wada. Kolley intay kusoo biishoon doonaan waan arki doonaa, laakiin olole socdo weeyaan. Dhinaca kale, akhbaarta degdegta ah waxay sheegaysaa Xisbullah ama guud ahaan Lubnaan iyo Israa'iil xabajoojin ku meel gaar ah ayuu ku dhawaaqay Trump. Taana way dhaqan gashay sida la sheegayo. Waan arkaynaa kolley saacadaha soo socda inay arrintaasi sax noqotay in kale oo ay Israa'iil jebinaan loola jeedaa. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum.